Waxaa kaloo muhima inaan ogaano dalku meeshuu marahayo iyo xaaladda wadcigu ku sugan yahay waddanku waa xaalad cakiran oo aad u adag weeye. Ummaddan cudurkaani ku dhex baahay, colaadina waxa weeyaan saasaankeedu uu muuqdo, waa laba khatar oo waaweyn. Caafimaad darro iyo amni darra hadday bulshada iskugu daranto waa dabargo. Waa in Ilaahay la baryaa oo Ilaahay aan barinnaa, Ilaahay aan tuugnaa, dalkeenna Ilaahay amni inuu nooga dhigo. Caqli kale celinahayaa ma yaallo. Hadday gaalo amar ka qaadan jireen xalna u fadhidana, ayadii baa isku fiirsanaysa oo waa baaba'aga aan dan ka lahayn, dad aan dareemahayn oo eegahayn hooyada dhimanaysa, hooyada umushaahoo dhiigbaxaysa, miskiinka xamaaranayoo tuugsan jiray oo saaka magaaladu ay ka xidhantay. Masaakiintii masaajidkan soo dhooban jirta maanta ma joogto, hal iyo labaa ka jooga, meelay soo maraan ma leh. Maxaa u dana ninkaa guriga ku go'doonsanoo miskiinka ah, kii quutulyoomka maalinkaa raadin jiray oo dawlad iyo maamul wuxuu yahay waxba aan ka ogayn, ee habeenkii xoogaagiisa yarkaa ilmaha ola hoyanahayay, haddii jidadkii ka go'aan, haddii qax uu ku yimaado, yaa u dana? Kuwaa dhiigbaxahayo haddii la xabadeeyo, madaafiici lagu rido, dhiiggoodu qubanahayo, isbitaallo qaabili kara iyo wax dawo la garab taagan iyo wax u maciinaya aan la arag. Caqligii shaqayn lahaa oo bulshadaas dardarrada ku kortay, ku barbaartay, oo dhibaatada intaa la daalaa dhacaysay, caqligii shaqayn lahaa oo tanaasuli lahaa nimankaa ishirtinahaya kuma harin, kamana muuqdo. Annaga mas'uuliyad baa ina saaran inaan nafteennu ay badbaaddo, Ilaahayna aan ka baqno, sababna aanan u noqon qof muslim ah dhiiggiisa oo dhulka ku dhibca. Midka xabadda ridayaa waxa uu dila amaama Allaah, amar baa la isiiye, uga badbaadi maayo. Midka sabab u noqonahaya bulshada inay baaba'do oo halaagsanto, asaguna ku badbaadi oo mahayo. Dadkaa bulshada ah in badan baan soo aragnay oo soo aragnay oo soo aragnay in dadka madaxda ah oo siyaasadda ku hirdamahayaa ilmahooda ay seefgareeyaan marka hore iyo xaasaskooda dibadaha ay geystaan, ayaguna guryo shub ah oo qasriyaala ay hoos galaan. Markay dariiqa marayaanna gawaari qafilan oo xabaddu aynan karin ay ku maraan. Markay isku basbeesho, isku baaba'dana, intay duulaan ay shir u fadhiistaan Xalane ama Nairobi ama Kenya ama meel kaloo dana dadle ay ka leeyihiin oga yeedhaan. Halkaas intuu fadhiisto uu ka soo hadlo, guryuhu markay baaba'aan oo dadku ay qaxaan, wixii soo harayna uu rabo inuu dhiiggooda xukunka ku helo. Waa waxaynu soo aragnay oo soo aragnay oo goobjoog u ahayn weeye. Ninka maanta lacag ku bixinayo, maanta ganacsadaha ah, gu' ma jiro, hal gu' ma jiro. Qabiil buu ku bixiyey oo ku bixiyey oo ku bixiyey, meeshay ku dambeeyeen buu arkay. Ninka maanta ku taageeraya xaflado iyo shirar inuu u qabto oo lacag ku bixiya, gu' ma jiro. Laakiin hadda waa lagala wareegay Soomaali dhaqaale inaan annagu bixinnee, hay'adaa ku bixinahaya. Mid kastoo mucaarada waxbaa la siin, midka mu'ayidkaa waxbaa la siin, mid walba waa la taabagelin, waa la isku wadin. Caqligoodu isku keeni maayo inay geed hoostiis fadhiistaan oo heshiiyaan, inay isku tanaasulaan, inay ku soo celiyaan odayaal cuqaala ay yidhahdaan go'aan ka soo gaara, inay culummo u celiyaan kuma keenahayo. Mid walibana wuxuu leeyahay markuu deliishanahayo, dastuurka ayaa meel looga dhacay, dastuurka ayaa meel looga dhacay. Dastuurku agtooda wuxuu ka yahay muqadas, tafaasiir badan buuna leeyahay oo nin walba dastuurka qiil baa ugu qoran uu sheegto. Laakiin kitaabka Ilaahay baa meel looga dhacay maqli maysid. Kitaabka Ilaahay baa wax ku xukumayaa maqli maysid. Waxaad maqlaysaa dastuurka meel looga dhacay weeye, inuu ku meel mara ayuu rabaa. Ha taageerin, midnaba ha taageerin, cidna cod ha siinin. Xilliga fitnada afkaaga xidho, sida koroonaha afkaaga uga duubatay. Siyaasadda taagan oo qori qori kutaagga ah, adiga inaad nabadgeshid baa rabtaa. Qabriga marka lagu dhigo, Caydiid iyo Faarax iyo Jimcaale waxba kuu tari mahayaan, god baad gelaysaa. Afkaaga xidho oo ka xidho. Cid kasta ayadaa danteeda wadata, xukun baana lagu diriirsan yahay, masaalix ummadeed laguma maqna, ilmana uma joogaan.
Qasriyana way ku jiraan, kuwa jiingadaha ku jira, kuwa dariiqay daadsan, kuwa baahan ayagu ka mid ma aha. Biilkuu berri cuni lahaa iyo bisha soo socota ka fakeri mahayo, meel buu u yaallaa. Waxa uu rabana dhiiggaaga inuu xukun ku helo weeye, xabaddana aduu iskaga kaa dhigayaa hebel hadduu yahay. Qof now waxa weeyaan ha ku naar tegin, aakhiradaada ilaasho. Waxaa naga quseeyo oo ku celcelinaynaa inaan nidhahno xasbuna allahu wa nicma alwakiil, xasbuna allahu wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billaah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Meel kastoo Soomaali ay joogto oo muslimiinta ay joogto, kuwii dibadda naga jiray oo soo laaban lahaa rajo xumaa ku dhacday, rajo xumaa u muuqata. Ilmahoodii oo dayacmay oo ay rabeen inay keenaan, maanta rajo xumaa u muuqata. Kuwa magaalada imaan lahaa oo kala duwan oo nuucyo kala duwan ahaa, rajo xumaa u muuqata. Kuwii maal gashan lahaa, rajo xumaa u muuqata. Kuwii gudaha joogay, rajo xumaa u muuqata. 24-ka saac hadalladaas la isku marinahayo baraha bulshada oo colaad iyo fitno uu sii hurinahaya, ha laga gaabsado, aad iyo aadna ha looga taxadaro. Ilaahayna subxaana wa tacaala u weydiiya haddii hanuun Ilaahay la maagay quluubtooda Ilahay hanuuna ku rido. Haddaan Ilaahay hanuun la maagin, allahuma kfinaa sharahum baan leenahay, dhammaantood shartooda Allah naga kaafiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, qina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka alcaafiyata fi dunya walaakhira. Allahuma ina nas'aluka alcafwa walcaafiya fi diinina wa dunyaana. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.